Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana, kadib markii labadii maalin ee lasoo dhaafay ay halkaas ku dagaalameen ciidamada dowlad deegaanka iyo dabley hubeysan. Xiisadda ee u dhexeysa ciidamada iyo dableyda hubeysan ayaa ka taagan halkaas. Labada dhinac ayaa kala helaya gurmadyo kala duwan, waxaana suuragal ah inuu mar kale dib u qarxo dagaalka oo saameyn ku yeesho dadka deegaanka. Dagaalada dhex maray labada dhinac ugu yaraan waxaa ku dhintay ilaa iyo 10 qof, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaallo la doonaya in xal loogu gaaro colaadda sii xoogeysanaysa ay ka taagan deegaanka. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, baaq nabadeedna u diray labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, weli ma suuro gelin in la kala qaado labada dhinac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.